Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan rabaa shirkayga jaraa'id maanta inaan uga hadlo, anigoo ah Axmed Xasan Diini, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer state. Wuxuu ku saabsan yahay shirkaygan jaraa'id waxyaaba maalmahan dambe doorashada maamul goboleedka Hirshabeelle kusoo kordhay, taasoo ah inay doorashadii soo wajahday caqabad iyo faragelino kaga timiday xagga maamulka madaxweynaha iyo tiim ka tirsan Hirshabeelle oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Waxaad ogtihiin in maalmahan dambe ay doorashada Hirshabeelle hakad ku jirtay, sababaha ay ugu jirtayna ay tahay faragelin ay ku hayeen maamulka Hirshabeelle. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in guddiga doorashooyinka Hirshabeelle heer siid iyo heer fiid oo wada jooga mas-uuliyadoodii iyo waajibaadkii ay doorashada u lahaayeen oo dhigaya habraacu inay ku shaqeeyaan in la farageliyey, in madaxweynaha Hirshabeelle uu go'aamo ka soo horjeeda doorashada uu qaatay, inuu madaxtooyada ka samaystay tiim wasiiro iyo xildhibaano ah, halkaa la leeyahay ha lagu diiwaangeliyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.